Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, mas-uuliyiin kale oo ka socda xafiiska Championka, ayaa waxa ay saaka socdaal kusoo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkan wafdigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxyaabihii uga qabsoomay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga. Waxaana wafdigu ay kormeero kala duwan ay kusoo mareen goobihii uu ka fulay mashruucan JPLG-ga, iyagoona xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariicda, halka ay goobo kalena ay dhagax dhigeen, kuwaasi oo la fulini doono sanadka 2020-ka. Waxaana wafdigu ay kulan kula yeesheen howlka dowladda hoose mas-uuliyiinta degmada, iyagoona wafdigu ka dhagaystay mas-uuliyiinta dowladda hoose waxyaabihii uga qabsoomay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga sanadkii lasoo dhaafay.
Horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kulley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan, iyadoo videoya soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba waad arki doontaa insha Allahu.
Oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dowladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimeynayey waxqabadka dowladaha hoose ama JPLG-ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey. Runtii waxqabadkii waxaanu ugu talagalnay kolley maamul daadejintu daalkii ugu horreysay ka bilaabantay malaha Booramay ahayd. Wixii presentationa iyo faaqidaad iyo umuure la dhex gelayo howlaha mashaariicdu qaabka u socdaan, agaasime waaxeedyada iskale hawsha. Waxaanan ugu talagalnay maqal iyo muuqaal labadaba inaan idinku tusnoon, maqalka horreysiino, muuqaalkana la garab istaago oo la yidhaahdo wixii aynu taabanno, wixii la qabtay laynagu tusay hoolka waa inaanu taabanno. Kolley community consultationna waanu samayno, halkan communitygaanu kula kulannay inay baahiyaadka iyo waxyaabaha la qabanayo in iyaga laftigooga fikir ku yeeshaan. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradihii ugu horreeyey ee aanu maamul daadejinta la bilowna, runtii iyagana meel fiican bayna la maraysaa. Qorshaha guud haddii aan dul maro, wuxuun bay noqonaysaa presentationka iyo hadalku marka uu noo dhammaado in laba ayna waddooyinkii iyo dhulka wax ka qabanayn lasoo arko. Dhulka cusub ee aan doonayno iminka inaan wax ka qabanay waddooyinku ka mid yihiinna xadhigga lanooga dhagax la dhagax dhigo, kuwii aanu dhammaystirnayna in xadhigga laga jaro hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhankooga waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, iyagoona ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama sida ay uga faa'iideeyeen mashaariicda maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Kulley hawshan dowladaha hoosaale, dowladda hoose, sidaa uu sheegay maayarka iyo xogayu, marka waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa dhacayna. Wixii aanu joognayna waanu dee sheegi doonaa, waynu isdul taagi doonaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo ama aanu u soo kicitinno in qiimeyn lagu sameeyo halka uu marayo iyo heerka uu gaadhsiisan yahay nidaamkii maamul daadejinta. Xaqiiqaduna waxay tahay, kow, inaanu bal horta aanu soo ogaano maxaa la qabtay ee qorshihii hore ka hirgalay, maxaa la rabaa in la qabto sanadka soo socda ee qorshaha cusuba.
Halka kale waxaa weeye Salabaan maayarka. Salabaan maalintii xilka loo kala wareejinayey maayarkii hore, waxaan ahaa ninkii xilka u kala wareejinayey. Waxaan odhan lahaa oo ereyga aan Salabaan odhanayaa uu yahay: Salabaanow, horumar badan baa halkan ka muuqda oo aad ka shaqayseen. Magaaladu waxay u baahan tahay in master plan loo sameeyo.
Imiga halkan shan iskuul alaab baa loo sameeyey, shan dhowr iyo 130 shaqaale hoosaadna mushaar baa laga siiyaa dowladda hoose, 50 macalinna incentive $50 ah ayaa la siiyaa. Kolkaa waxa weeyaan dee waad garanaysaa, shaqadii hadday wasaaradduun taallo ma soconayso, laakiin way fududaatay. Wasaaraddii bay ka timid, gobolkii bay timid, degmadii bay timid, maayirkii baa loo dhiibay. Maayirka waa kaa intanuu dhiibna in leeguma ku daray amba in ka badanba.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Saylici, isagoona ka marakacay kuna ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama sida ay uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose.
Waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn noo ah inaan joogno degmadii Boorama, iyadoo aan ku jirno socdaalkii sanadlaha ahaa eenu loogu kuurgelayay ama ugu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta degmooyinku ka socdo, in lagu kormeero ama la ogaado halkuu taagan yahay. Dowladdii hoose ee Boorama runtii aad baan waynu ka dhegaysanay isbeddelka uu ka muuqdaa ay ku qaateen tababarkii JPLG-ga iyo in maamul daadejintii labadii qaybood ee u horreeyey ee lagu soo daadejiyey, oo ah caafimaadkii iyo waxbarashadii, inay tallaabo fiican la qaadeen. Waxyaabaha faa'iidadu keena ka mid tahay oo maanta iskuul waashmaan jooga iyo caafimaad nin ilaalinaya iyo nadiifisa midna unun maanta in degmooyinka inta badan aanu bilaabo shahar ayna hayn. Taasi faa'iidada ay keenta bay noqoto.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Bur.